Kulankani daahfurka oo ahaa mid haldoorka iyo qoraayada gobolka Togdheer ku iba furayeen carwada buugaagta Togdheer International Book Fair ay u qorsheeyeen in sanadkiiba hal mar lagu qabto gobolka. Waana kuwan qaar ka mid ah haldoorka gobolka Togdheer iyo qoraayada uu fikirkani ka soo maaxday oo sharaxaya siyaabaha uu ku yimid carwada buugaagta ee Togdheer.
Carwada bandhiga buugaagta ee gobolkani Togdheer, sida boodhka idinka muuqata, Togdheer International Book Fair oo loogu talagalay gobolka Togdheer inay dhalinyartiisa iyo gebi ahaanba dhalinyarta qoraayada ee gobolada kale ku nool ay kaga faa'iidaystaan, oo runtiin aan ugu talagalnay sanadkiiba hal mar inuu ka dhici doono gobolkani Togdheer. Markii aanu aragnay gobolku baahida weyn ee uu qabo bandhiga buugaagta iyo qoraayada gobolka oo runtii aada u soo badanaya, markaanu aragnay masraixiyadda qoraaladooda iyo meeshii ay kusoo bandhigayeen inay baahi weyni ay uga muuqato, oo runtii mar walba ay niyadda ku hayaan qoraagii inuu wax badan qoro, laakiin meeshii uu kusoo bandhigi lahaa aanu haysan.
Xarun lagu baahiyo buugaagta iyo wixii hibe ah. Waxaanu soo bandhigi doonaa, insha Allahu tacaala, qorayo badan oo ku kulmi doona gobolka Togdheer. Waxaanu baahin doonaa taariikho badan oo la qariyey iyo waxyaabo badan oo qarsoon iyo taariikho soo dhacay iyo dhibaatooyin badan oo soo dhacay iyo wixii keenay in ay Soomaalidu ay iska kala tagto. Waxyaabahaasoo dhan baanu faydi doonaa. Waa taariikho dhabka hadala, waa taariikho ka fog, maxay ahaydaan, caadifnimo.
Waxaynu madashan u joognaa inaynu ku qabanno madal kooban oo aynu ugu talagalnay inaynu ku iclaamino, isla markaana aynu ku daahfurno munaasabadda carwada bandhiga bugaagta ee gobolka Togdheer. Sida runtiiya, gobolka Togdheer in muddo aba wuxuu ahaa gobol aynu odhan karayno manbac iyo il ay ka soo baxaan suugaanyahan iyo qoraayo iyo hal abuuro calanka u siday ummadda iyo afka Soomaaliyeed. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxaa berber socotay inayna qoraayada iyo hal abuurka calanka u sida ummadda Soomaaliyeed ayna ka muuqan jirin gobolka Togdheer, ee ay ka muuqan jireen gobollo kale oo dalka, gobollada kalena ay sheegan jireen una arki jireen hanti iyagu ay leeyihiin.
Togdheer International Book Fair ama carwada bugaagta ee gobolka Togdheer munaasabadeeda kulankaa lagu shaacinaynu saaka isugu nimi. Runtii waa munaasabad qiimaheeda leh. Waa meel loogu talagalay madal ay ku kulmaan dadka qalinleyda ah ama dadka qoraayada iyo aqoon-yahanku iyo dadka u akhriya, meel ay ku kulmaan. Activities kale oo ka badan bugaagta ayaa ka mid noqon doona, in aqoon-yahan lagu soo casuumo, in dooda laga yeesho, in wax badan la wadaago. Marka runtii munaasabadda waa munaasabad caalamiya, weliba waa artaa International Book Fair.
Si aynu daahfurno ambaba runtii aynu u shaacino xafladda Togdheer International Book Fair, taasoo ah in dhallinyaradu hibooyinkooda u gaarka ee qoraalnimo ay soo bandhigaan. Haddii aanu nahay bulshada gobolka Togdheer, waxaanu bulshaweynta reer Somaliland u muujinaynaa, khaasatan gobolada awoodda isbiday, in aanu nahay gobol taagtii.
Waxaanu kaloo caddaynaynaa inuu yahay wax la wada leeyahay oo Soomaali oo dhan iyo dee ummadda Islaamka cid kasta oo wax ku soo bandhigaysa uu yahay hibo loo baahan yahay, waxaan la kala lahayn oo yacni waxba ararta taabanaya. Burcabilicsan baan doonayaa inaan bushaareeyo barta socodka ee aan lahayn dhagaxa buurbuuran, biyaheeda aan kala go'ayn, ee qalbigu boobin, cimilada dareenku u bogo, ee lagu bogsoonayo. Baydadkii tixdaan soo maray iyo 100 kaloon dhaafay barta weeye ay gaar u tahay, beenta ma aqaane.
Halkan waxaan u joognaa waa cilaaminta iyo daahfurka barnaamijka bandhiga Togdheer International Book Fair, kaas oo guud ahaanba loogu baaqayo inay kasoo qayb galaan qorayaasha gobollada Somaliland meel kastay joogaan, cid kastana u furan. Bandhigan wuxuu kaga duwanaan doonaa bandhigyadii hore ee ka dhici jiray Somaliland, sida kow, in guud ahaanba bulshada Somaliland ay u siman tahay oo aanay jirin cid ku dilmanaan doonta.
Qayb ka nahay ama aanu kasoo qayb galnay munaasabada daafurka carwada bandhiga buwaagta Burco Togdheer International Book Fair. Farxad aad weyn bay noo tahay. Waxaanu rajeynaynaa haddii Alla ka dhigo in dhammaan qoraayaasha iyo halabuurada gobolada Somaliland oo dhan iyo geeska Afrikaba, sidii dadkii ugu horreeyaba ay sheegeen, inay kasoo qayb galaan.
Waa markii u horreysay ee gobolka Togdheer lagu shaaciyey carwada buugaagta oo sanadkiiba hal mar lagu qaban doono, taasi oo lagu soo bandhigi doono buugaagta ay qoreen qoraayada Somaliland. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.